Ciidamada marka haddii Ilaah yidhaahdo marka howlu bilaabato isqabqabsi iyo iska hormaadi wax waa jiri doonaan, laakiin waxaas waxaa laga rabaa si deggan oo xigmado ku jirto oo walaalnimo leh oo soomaalinimo oo laysla fahmayo in looga gudbo. Dabcan intaan howlaha ku jirin caqabadaa yimid, caqabadahaas ayaana kalifay inaan maanta aan meeshaan imaanno. Qof ama ha weynaado ama ha yaraado loogu dulqaadan doono inuu qashqashaado howlaha ammaanka ma jirto. Waxaan rabaa qof ku gamba karta magac ciidan ma jiro, qof ku gamba karta magac mas'uuliyad dowladeed ma jirto, qof kan bari noqon karta ciidankaas ma jirto. Amarkaasna waa amar guddiga amniga qaranka iyo golaha wasiirada ay bixiyeen. Waxaan rabnaa marka si magaaladan nabad ay u noqoto, waddanka oo dhan nabada u noqdo, ciidankaas in lala shaqeeyo. Haddii Ilaah yidhaahdo marka howluhuna hadda soo socdana dabcan waxa aan bilaawno waa bilaaw, si xoog badan ayay u bilaabmi doonaan. Marka waxaan ka codsanaynaa guud ahaan si xoog badan, micnaheeduna waxay tahay meel iyo qof loo turaayo in ammaankaas la sugaana ma jirto.
Dhammaan waxaan u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, qodobka koowaad, lama oggola qof aan xoogga dalka Soomaaliyeed ahayn oo labisan dharka tuutaha oo calaamad u ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la mamnuucay, mar kalaan ku celinayaa, in tuutaha uu gashto qof aan ka tirsanayn xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid kasta oo amni u yahay ama security u yahay ama meel kastoo ka shaqeeyo, qofkii lagu helo tallaabo adag oo sharci ah ayaa laga qaadaya. Amarkaas wuxuu quseeyaa dhammaan mas'uuliyiinta ay la socdaan ergooyinka, degmooyinka, maamulada degmooyinka, dhammaan waa in ay ogaadaan in la mamnuucay ama la xaaraantimeeyey labiska dareyska xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan ay ka timid. Waxaan jeclahay inaan ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan ummadda degan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in deegaanadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dad badan oo shicib ay iska degan yihiin, qaarkood ay kiraysteen, kiro ay ka qaataan, qaarkood ay danahooda u isticmaalaan. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in la banneeyo deegaanadii iyo guryihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Guryahaas guryo aad u fara badan waaye, waa in la banneeyo. Idaacadda mar hore aan u dirnay, waa lagu qoraa Raadiyo Muqdisho ama ma taqaannaa SNTV waa lagu soo qoraa isagoo qoraal ah. Haddana warbaahinta oo dhan waxaan ka codsanayaa inay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Guryahaas ha laga baxo. Guryo fara badan waaye, degmooyin fara badan ay ku yaallaan. Dadaa iska haysta, dadaa iska isticmaalo oo danahooda ee gaarka ah u isticmaalo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay banneeyaan guryihii xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu ku yaalo. Dadkaas waxaan u qabanay muddo, muddadaas waxay ahayd bishaan Juun 1da Juulaay. Wixii ka dambeeyo guryahaas waa ka saaraynaa, qofkii aan isaga bixin tallaabo sharci ah laga qaadaya, annagoo kaashanayna ciidamada iyo hay'adaha amniga ee dowladda iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Guryahaas waxay ku yaalleen degmooyin fara badan. Marka mar kale waxaan codsanayaa dadka degan deegaanada xoogga dalka Soomaaliyeed guryahoodii, siiba guryaha waa loo baahan yahay. Marka waxaan codsanayaa inay banneeyaan oo muddada bishan ka dhiman guryahaas ee bannaanka ay ka noqdaan, dibadda ay ka baxaan oo dibadda ka tagaan. Ciddii ka bixi weyso ama isku adkayso, ciddaas hadda sharciga qabanaya. Guryaha dowladda hanti qaban waaye, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iskale, waana u baahan yahay. Marka fadlan dadweynaha isagoo mahadsan, inta haysato oo degan guryahaas ha nooga baxaano iyagoo mahadsan. Degmooyinka waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha ammaanka inay gacan nagu siiyaan hawshaas markay bilaabato.
Inay nagala saaraan guryaha dowladda oo ah hanti qaran. Maantana ciidankii oo u baahan yahay. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan mas-uuliyiinta qaranka waxaan u samayn doonaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo kasaraba ciidan gaara oo dowladdu ay u samaysay. Waxaana la furi doonaa 48 saac xafiis ay ka diiwaan gashaan ilaaladooda, looguna sameeyo aqoonsi gaara iyo dhar gaara. Kuwaas keliya ayaa socon kara. Wixii ka baxsan ciidamada howlgalka ku jira iyo wixii ka baxsan waxa saldhigyada ka shaqaynaya waa inay ahaadaan ciidan wata warqad aqoonsi. Dhammaan ciidamada kale ee ku howlan haddii aysan ka wadan madaxdooda warqad dhaqdhaqaaq iyo warqad fasaxa, waxaa qaban doona sharciga.
Sidoo kale waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala next 6 months ama next one year hadduu Ilaahi yidhaahdo in nol vision oo ah in magaalada Muqdisho uu qofna ku dhiman qarax ama bistoolad ama qori lagu dilin. Sidee loogu badbaadi karaa? Sida keli loogu badbaadi karaa hubkaana meel iska dhigan aan iska xareyno. Marka dadku waxaan leeyahay yaan la baqin. Waa aragtay magaalada Muqdisho in hadda sida hore ay ka xasiloon tahay. Waa Alle mahadiis. Ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan waxaan u mahadcelinayaa dadaalkay muujiyeen bishii lasoo dhaafay. Waxaana leeyahay dadaalka sii labalaabaan, dadaalka sii labalaabaan. Sidoo kale waxaan rabaa taliyayaasha, suu taliyihii NISA sheegay Samblish, qofna yaan loogu gambanin, wixii go'aan ah hala fuliyo. Annaga waxaad ogaataa ka xukuumad ahaan waxaa naga horeeyaa niri amniga. Amnigan waxaa keli lagu sugi karaa in loo hoggaansamo go'aanka golaha wasiirada.